Munaasabadani oo ay qabteen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ahayd tartan ay ugu tala galeen dhismaha hoolka hay'adda kaydka raashinka, waxaana lagu tartansiinayay 20 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee dalka. Ugu horreyntii waxaa xog ka bixiyey agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada, Jabarta Saale.
Qof walba isagoo arkaya abareyskiisii halkaa loogu qoray, guddidiina hor fadhido, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii iyo guddidii oo isku dhammaystiran iyo guddoomiyihii hay'adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka iyo shirkadihii oo iswada hor fadhiya baa qof walba siilin bareyskiisuu soo qortay hortiisa halkaa lagu qoray.
Geesta kaleasna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubin ku hadlayey shirkadaha u tartamaya qandaraaskan.
Waxaa ka soo qayb galay 20 shirkadood oo aanu ka mid nahay. Waxaan leenahay guddida qandaraasyadu sida fairka ahee dee ay u soo bandhigeen iyo sida ay u qabteen dee shirka iyo sida loo soo qoray, dhammaantood waanu ku faraxsannahay, waanan ku mahadnaqaynaa. Kolley waxaanu maqli jirnay un dee qandaraasyaa la qaataa uun, laakiinse hadda 20 shirkadood baan halkan isugu nimo. Tallaabadii ugu horreysanaa si wanaagsan oo fair ah ayay u dhacday. Guddoomiyaha guddida iyo dhammaan guddidana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal la isaga dambeeyey guddoomiyaha hay'adda kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu ka hay'ad ahaan si official ah aanu u dalbanno si fair ah oo xalaala in ummadda Somaliland iyada oo u siman inay u tartanto hool loo dhisayo hay'adda u diyaargarowga iyo aafooyinka qaranka, raashinka qaranka, kaydka raashinka qaranka, oo runtii aanu ugu talagalnay inuu noqdo hoolkii kaydka raashinka oo runtii muhiimad weyn leh. Sababta processka iyo hawshan loo gelayana ay tahay inuu noqdo wax xalaala oo cad, dhismihiisuna uu u noqdo qaranka mid raandhiis yeesha oo aan hadhow tole burbur iyo dhibaato aanay runtii ka soo bixin, wax saxa inuu noqdo weeye ujeeddada u weyne intaasoo process runtii loo soo maraya.
Annagu waxaanu nahay maxkamad baanu nahay, garsoor baanu nahay. In badan baanu ku celcelinnay, waxaanu idii ballan qaadaynaa tartan hufan oo transparency ah. Maantana halkan mar labaad baanu ku celinayaa, waxaanu idii ballan qaadaynaa inaanu si cadaalada oo fair ah aanu idinku soo bandhigno cidda shirkadda ku guulaysatay. Waxaanu idii ballan qaadaynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan shirkadaha halkan fadhiyaba wixii tartana ee soo socda inaanu sidaa hufan ee cadaaladda aan u soo bandhigi doonno.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.